Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa ninkii Hunter Hawa, saaxiibkiina Hunter, oo maanta idiin wada xalqadii shanaad ee Bekido. Haddaba saaxiib, inta aanan muuqaalkan xiisaha badan gudaha u gelin, sida caadiga ahayd muuqaalka like saar. Keliya hal sikin ayaad haysataa, halkii sikin mar hore ayuu dhammaaday. Adna waxaan filayaa mar hore inaad muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Laba ka midaba ciidamada khaaska ee magaalada Tokyo ayaaba hadda dabagal ku hayaba Musashi Miyamoto, maadaamuu wadada dhexdeeda kusoo qaraacayba qaar ka mid a ciidanka. Iyagana waxayba leeyihiinba ninkan aad iyo aad ayuuba u halis badan yahay, mar walbana waaba inuu noo dhexeeyaba farqi aad u badan. Balse hadda Musashi wuuba istaagayaa, wuuna dareemayba in dabagal lagu hayo. Labadan askari hadda luuqa ayayba kasoo leexanayaan, waxayna arkayaanba Musashi oo eegaya. Ma aniga ayaa daba socotaan ayuu dhahaya. Iyagana aad iyo aad ayayba u cabsanayaan, balse xariifkan ayaaba dhahaya waan ka hortegaynaa. Labadoodana wayba kusoo dhaqaaqayaan, weliba iyagoo raba inay Musashi qabtaan. Balse kani waa Musashi, hal mar ayuuba boodaya, isagoona guri dhan ka dulboodaya, halkaana ka baxsanaya. Labada askarina aad iyo aad ayaba ula yaabayaan, waxayna dhahayaan qof caadiya maanan daba socon. Hadda waxaabaan aragnaa guriga Tokugawa inuuba imaadayba taliyaha guud ee ciidamada magaalada Tokyo. Taliyaha hadda wuxuuba dhahayaaba Tokugawa yaa Tokugawa, ciidamada ilaalada wadooyinka qaar ka mida ayuuba qaraacay Musashi. Balse Tokugawa wuxuuba dhahayaa arrinka halkaa ku xir, lacag ayaan ku siinaya. Taliyaha amar waa qaadasho oo keliya ayuuba dhahaya. Taliyahana lacag fara badan ayaaba loo ballan qaaday. Tokugawana run ahaantii qof walba oo isaga ka hor imaada lacag ayuuba ku iibsadaa. Odaygan Tokugawa lagu magacaabo ee jira 75-ta sano, saaxiibayaal, aniga gacan ayaaban u taagay, waaba duq legend ah. Haddana sigaar ayuuba shidanaya, waxaana u imaaday uu soo dhow uu leeyahayba Dubbo Orochi. Tokugawa wuxuuba dhahayaa Dubbo, after long time waaban kulanay, balse maanta maxaa halkan ku keenay? Dubbo wuxuuba leeyahay dagaal ayaan aad iyo aad ugu xiisay. Dubbo saaxiibayaal waaba mid ka midaba ragga caajiska daran hadda dareemaya, una xiisayba goobaha dagaalka iyo weliba dagaaladii adkaa. Hadda Dubbo Orochi wuxuuba ka dalbanayaaba odaygan Tokugawa lagu magacaabo inuu u ballamiyaba seefyahanka weyn, haliyeyga weyn ee Jabaaniiska ee Musashi Miyamoto. Tokugawa Okay, aad iyo aad ayaabad iiga farxisa ayuuba dhahayaa. Dubbuna wuxuuba dhahayaa maxay tahay farxadda? Dagaalada miyaad jeceshahay? Aniga ayaaba bilaabaya dagaalka Musashi ee ii ballami. Islamarkaa Musashi ayaaba qolka soo gelaya. Waa ikana, waa soo laabtay ayuuba leeyahay. Tokugawa, Musashi soo dhowow ayuuba leeyahay. Musaashina wuxuuba leeyahayba niyahu Tokugawa, askarta magaalada oo dhan ayaaba dabagal igu haysa, maxaa khaldan? Musashi wuxuuba leeyahay ye Tokugawa, keliga ayaaban ku ogaa, xariifan kula fadhiya yuu yahay ee basada dheer? Tokugawana wuxuuba leeyahay waxaa lagu magacaabaa Dubbo Orochi, halkan wuxuu u imaaday inuu kula dagaalo. Dubbo ayaaba hadlaya, wuxuuna leeyahay basadan xoog ayaaba ku duugan Musashi Miyamoto. Musashi hadda wuxuuba aad iyo aad ula yaabayaa Dubbo oo dhahayaba hal gacan ayaaban kugu soo gabagabaynayaa naah ayuuba dhahayaa. Musashi, maba i taqaanid, aqoonna iima lihid ciddaan ahay. Musashi Miyamoto ayaan ahay ayuuba dhahayaa. I am from 4000 oo sano ka hor, nin caadiya ma ihi. Hadalka naga soo gaabiya, dagaalkana bilaaba. Tokugawa ayaaba dhahayaba hadal yar iyo feer badan, bilaaba dagaalka. Dubbo isagana ciddaan ahay hadda ayaad ogaanaysaa ayuu dhahayaa, wuxuuna kala jebinayaaba alwaaxyo iyo weliba geedad aad iyo aad u ad adag, isagoona tusayaba Musashi waxa uu samayn karo. Musashi ayaaba dhagax gacanta ku qabanaya, isagoona dhahaya intaa xitaa aniga way iiga fududahay waxa aad samaysay oo dhan. Wuxuuna tusayaaba xirfado badan uu isaga leeyahay. Musashi ayaaba dhahaya soo soco. Face to face ayayna isku hortaagan yihiin. Dubbo ayaaba dagaalka bilaabaya, balse madaxa ayaaba loo salaaxaya. Abti isdeji ayuuba leeyahay Musashi. Musashi hadda wuxuuba leeyahay Dubbo waan kuu digayaa, aniga hayla ciyaarin, waan kaa weynahay. Balse Dubbo weerar ayuuba soo qaadi rabay, balse wuxuuba arkayaa shadowga Musashi. Musaashina wuxuuba dhahaya maxaad u istaagtay? Balse Dubbo wuxuuba dhahayaa wax aan caadi ahayn ayaan arkay, madaxa ayaabad iga laagtay. Haddana Musashi wuxuuba dhahayaa intaa keliya waxay ahayd shadowgayga, hadda ayaabaad arkaysaa xoogga gacantayda. Musashi seeftiisa ayuuba shadowga ka samaysanayaa, feer ayuuna duubanayaa hadda, isagoo u muuqdaba seeftiisa inuu ku dagaalamayo. Musaashina inaba caadi ma aha, wuxuuba sawiranayaa isagoo Dubbo googoynaya, sanka ayuuna feer kaga dhufanaya, gadaal ayuuba u duulayaa Dubbo. Musashi wuxuu dhahayaa Dubbo meeqa ayaan kula hayla ciyaarin? Dubbo sanka ayaaba dhiigaya, welina wuu isa sii waalwaalaya. Musashi intuu xanaaqay ayuuba ku dhahayaa Tokugawa isii seeftayda, kan waaban u dhammaynayaa. Seeftiisa ayaa loo soo qabanaya, seefaan caadi ahayn ayuuba galka ka saarayaaba Musashi Miyamoto, isagoona dhahaya waa seef qurux badan run ahaantii. Dubbo Orochi wuxuuba dhahayaa seeftaada waxba igama qaadayso. Tokugawana wuxuuba leeyahay hadda ayaad jaanis haysataa, halkan iskaga baxsan, mar hadduu gacanta seef ku dhigay way kuu dhammaatay. Dubbo ayaaba weerar soo qaadaya, feerna rabayba inuu ku dhuftaba Musashi, balse seef ayaaba wejiga lagaga dhufanaya. Musashi Dubbo still waaba nooshaha ayuuba dhahaya, gacantiisa ayuuna ku tusaya isagoona seefta dhex marinaya, balse la yaab, seefta isaga maba jarayso. Sidaasi lamida Dubbo isagana seefta hadda waxbaba maynan yeelin. Musaashina wuxuuba dhahaya aniga ugumaba talagelinba inaan kuu dhammeeyo. Dubbo dhulka ayuuba yaallaa, wuuna neefsan la'yahay. Musashi ayaaba hadda dhahaya halka ayayba ciyaarta ku eg tahay, balse wuxuu dareemayaaba inuu dhaawac ku yaalo, si degan oo fudud ayuuna uga adkaadayba Dubbo Orochi. Hadda Dubbo Wuxuu dareemayaa daciiftinimo iyo weliba mar walbaba inuu si khaldan u akhrin jirayba buugta lagu soo koobayba qisada Musashi Miyamoto, haddana looga guulaystayba si yar oo fudud. Dubbu wuxuuba ogaadayba Musashi sida uu moodayay inuuba kaga halis badanyay marka uu seefta gacanta ku haysto, xitaa isagoo seefta kugu dhuftay uu awood u leeyahayba seefta inuu ku maamuloba inayna ku dhaawicin. Retsu, nin weyn oo miisaan culus leh, Jabaan ayuuba dib ugu soo laabtay kadib masraxyada dagaalka ee Maraykanka markii uu winner ka soo noqday. Waryahan ayaaba weydiinaya, "Maxaad halkan u imaatay, weliba adigoo caan ka noqday, lacag badanna ka sameeyeyba ringaha dagaalka ee Maraykanka?" Wuxuu dhahayaa, "Musashi ayaa imaaday Jabaan, anna sida ayaan u imaaday halkan." Suunka dahabka ee ugu qaalisanba ringaha Maraykanka ayuuba gacanta ku soo dhigay. Haddana wuxuuba rabaaba 3 maalin gudahood in loo ballamiyo Musashi si uu ilkaha uga daadiyo. Markii ugu horreysayba Katsumi ayuu soo booqday. Katsumi ayaaba dhahayaba, "Soo dhowow, my friend." Balse Retsu wuxuuba dhahayaa, "Niyo, halkan ayaad iska fadhidaa Musashi, miyaadan ogeyn inuu ready yahay dagaalna uu rabo?" Isagoona canaananayaba Katsumi, wuxuuna dhahayaa, "CCTV da miyaadan ka arkin Musashi Miyamoto? Ninkaasi waa halis, anigana halista ayaanba rabaa inaan la dagaalo. Ciidamada booliska ayuu wadada dhexdeeda ku qaraacay," ayuuba dhahayaa, "midaana waan ka jarayaaba ninka lagu magacaabo Musashi Miyamoto." Balse Katsumi ayaa dhahaya, "Ninkaasi hagtiisa geerida waxba kama aha." Retsu ayaaba dhahayaba, "Aniga xitaa waan kusoo caajisayba ringaha Maraykanka ee dagaalada ay ka dhici jireen, sababtoo ah halkaa waxaaba yaalay sharciyo, balse inaan qof dilo ayaaba rabaa." Musashi Miyamoto, ninka ay dagaalyahanada oo dhan u kala ordayaan inay isaga la dagaalaan, halkan ayuuba dab iskaga shitay. Qaraaxadii uu dabka ka daaray ayuuna iskaga ciyaaraya. Wuxuuna la yaaban yahay shaygan yar ee haddana dabka samayn kara. 4000 oo sano ka hor isaga wuxuu ogaa laba dhagax oo laysku xoqo in dab laga dhaliyo. Haddana wuxuuba soo qabsanayaa kalarkan ayuuna qasanaya. Kalarkan madow ayuuba hadda weel ku qasanaya, wejiga ayuuna marsanaya intuu muraayadda hor istaago. Musashi waaba nin waalan sida muuqata. Dhaawici Dubbu ayuuna iska marinaya. Tokugawa ayaaba islamarkaa guriga ugu imaanaya, isagoona dhahaya, "Are you ready?" Xilligii dagaalka ayaa la gaaray. Goobta dagaalka ayuuba Musashi jooga. Laydhasha goobta dagaalka ayaaba la daaray. Tokugawana dagaalka ayuuba u xamaasadaysan yahay. Retsu ayaana kasoo hormuuqanayaba Musashi Miyamoto. Tokugawa wuxuuba leeyahay, "Nah, maxaad sugaysaan waryaa? Dagaalka bilaaba, waan idin sugayaa." Balse Musashi iyo Retsu way is eegayaan, waana yaabanahayba waxa khaldan. Musashi kor ayuuba eegayaa hadda, isagoona dhahayaba, "Maxaad halkan u imaatay, waryaa?" Haddana labadooda wayba isla hadlayaan. Retsu ayaana ugu jawaabaya, "Waryaa, aniga iguma dhihi kartid waxaan ahay dagaalyahan ka imaaday Maraykanka, ringaha Maraykankana soo xoraystay. Magacayga waa Retsu, waxaanan ahayba haliyey Jabaan oo dhan caanka ah, haddana Maraykanka magaciisa uu gaaray." Wuxuuna dhahayaa Retsu intuu xanaaqo, "Waxaan halkan u imaaday inaan ilkahaaga daadiyo, waryaha, dagaalka bilow." Musashi ayaaba dhahayaba, "Naah naah, niyo, waad iga cabsiisay. Dagaal miyaad rabtaa? Aniga xitaa dagaalka aad iyo aad ayaaban u jecelahay. I am ready." Retsu wuxuuba dhahayaaba, "Hadda waxaaban samaynaynaba dagaalkii ugu horreeyey, final fight-kana mar kale ayaan ka dhiganaynaa." Retsu wuxuuba rabaaba inuu sii qiyaastaba levelkay awoodda Musashi maraysa, wuxuuna dhahayaa, "Ma bilowna?" Musashi ayaaba la soo baxayaba awood aan caadi ahayn. Retsuna aad iyo aad ayuuba u naxaya, balse Retsu ayaaba double kacaya. Balse Retsu lugti birta ahayd ayaaba laga jebinaya. Balse Retsu Musashi laba tallaabo ayuuba ka horeeya, lugta kale ayuuba afka kaga dhufanayaa. Inaba caadi ma aha. Musashi dhulka ayuuba ku dhacay. Retsuna wuxuuba leeyahay, "Baby ayaa tahay, soo weyno." Musashi yaa Musashi xanaaq aad iyo aad u daran ayaaba ka muuqday, indhaha ayuuna taagaya. Hadda waxaaban aragnaa Tokugawa inuu gurigiisa ugu imaadayba macalinka seefta ee Jabaan. Macalinka seeftana hadda wuxuuba leeyahay, baadhitaan dheer oon sameeyey Tokugawa. Tokugawa sigaarkiisa ayuuba qaca ka siinayaa. Wuxuuba leeyahayba, Musashi dad badan ayuu baabi'in karaa, xirfado badan ayuuna leeyahay. Macalinkana hadda wuxuuba dhahayaaba, Musashi dadkaas oo dhan inuu baabi'iyo haddaad rabtid waad ugu ballamin kartaaba goobahaaga dagaalka, lacag badanna halkaa waad ka samaynaysaa, balse aniga waan kaaga digaya. Wuxuuba dhahayaaba Captain Retsu, Retsuga ku dagaalami kara seefaha, qaansada iyo weliba kung fuga ayaad rabtaa inuu Musashi la dagaalamo, soo ma aha? Waan arki doonaa dagaalkaas. Macalinka wuxuuba leeyahayba, sida aan filayo lagama guulaysan karaba Musashi Miyamoto, madaxa ayuuna goobta dagaalka kaga goyn doonaaba Retsu. Hadda waxaan imaanaynaa dugsiga ugu weyn ee kung fuga, Axyaa Dunya Axyaa tababar. Hadda Kakuyama ayaaba tababar aad iyo aad u fiican siinayaba Retsu. Hadda Retsu hoo bariiska laag ayaaba afka laga geliyey, waxaana ku dhuftayba mid ka midaba ardayda kung fuga. Retsu ayaaba si xun loo qaraacaya, balse Retsu maxaa samaysay? Kii yaraa feer ayuuba caloosha kaga dhuftay, halka ayuuna ugu dhameeyey. Kakuyama ayaaba dhahayaba, "Retsu, nah, sidaa looma u baahna." Kakuyama wuxuuba dhahayaaba, "Waxaan kaa filayeyba qofka targetkaaga ee hortaada taagan inaaba kaga soo kala wareegi kartidba hal daqiiqo." Wuxuuna dhahayaaba, jirkaaga waa inuu u diyaarsan yahayba dagaalka stepka koobaad, stepka labaad jirkaaga waa inuu u qabow yahayba sida barafka. Baalka shimbirta ee hawada ku duulayo inta uu dhulka ku dhicin waaba intaa inta u dhaxaysa inaad u dhammaysaaba targetkaaga. Kakuyama inaba caadi ma aha. Retsu in stepyada uu sheegayay Kakuyama si fiican ayuuba u dhagaysanaya. Ku dagaalanka seefta Kakuyama xariif ayuuba ku yahay. Haddana meesha Wuxuuba kusoo bandhigayaaba bandhig aan caadi ahayn. Kakuyama yaa Kakuyama tababar aan caadi ahayn ayuuba hadda Katsumi iyo Retsu siinaya, isagoona dhahayaba sida maska oo kale looma baahna inaad degdegtid. Maska mararka qaar ugaadhiisa ayaaba ka guulaysata. Midaana wuxuuba dhahayaa Kakuyama waxaaba sabab u ahba inuu aad iyo aad u degdeg badan yahay. Kakuyama hadda si aan caadi ahayn ayuuba u tababarayaa Retsu. Retsu murqihiisa wuuba dhisay. Hadda Retsu dugsiga uu tababarka ku samaynaya waxaaba soo gelayaba macalinka seefta oo dhahayaba: "Waan ku salaamay Retsu, waan kaaga digayaa Musashi inaad dhinaciisa aadid." Balse Retsu iyo Kakuyama tababarkooda ayayba iska sii wataan. Isagana wuxuuba leeyahay intuu ku qaslo, Musashi wuu kuu dhammaynayaa. Hadda Musashi tababar ayuuba samaynaya. Musashi tababarkiisa caadi ma aha. Shimbirta baalkeeda iyo caleemaha geedka ayuuba ilbiriqsi wax ka yar ku jarjaraya. Tokugawa xitaa ayaaba yaaban. Musashi, saaxiibayaal, dagaal ayuuba diyaar u yahay. Inaba caadi ma aha ninkan sida uu seefta ugu dagaalamayo, si macquulgala maba aha. Gabagabada xalqadeenna Musashi wuxuuba dhahayaaba: "Waryaa Tokugawa, aawi Retsu? Aawi kii yara eed lahayd wuu kula dagaalamaya?" Haddaba saaxiibayaal, waxa aan sugnaaba waa final fightka u dhexeeyaba Retsu iyo weliba Musashi Miyamoto. Haddaba saaxiib, dagaalkaasi uunan kuu dhaafin, haddaad channel ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo, muuqaalkana saaxiibayaal like saar. Dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan ayaa noo balan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.